Cabdiqaadir iyo Ilaahay markay isqabtaan, waa halkan dooni inaan ku noqdee, dee isku ilaah manin baanu nimankan. Dee ilaahowgu iyagu hayo Cabdiqaadir buu aaminsanyey. Afartaa kitaab intay qaadaan, hal xabo oo islaamka iyo muslimiinta liddi ku ah oo diinteena islaamka khilaafsan cara ka soo saara. Wakaas waxaa la yidhi malagiyo sallad ku sitaa nafa badan, naftii muriidkana sitaa oo samada sii socda ayuu Cabdiqaadir ka daba tegey. Bal la soco adigu. Kadib wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Iska soo celi nafta." Suurdaanigii Ilaahay baa amraye, seemu soo celin karaa? May nafta waad soo celinaysaa buuri. Wuxuu mayma celinaya. Kitaabay ku taala Tafriixul Khaadir, salladii buu laagay baa layidhi. Nafihii oo dhammi way wada yaaceen. War macalin qur-aanka haddii kiiskaa lagu helo, kiiskaa haddii lagu helo caddaymo ful ah la keeno, waayo waa nin guur hore soo maray, dhagaxa lagu dilaalayaan. Haddii caqliga iyo iska hor yimaadaan shareecadu, waxaa la horreysiinaya caqligaa la horreysiinaya.
Suufiyada qabta.
Suufiyada qabaha.
Manhajkan waxyaabaha ay ku dhaliilayaan ashcariyadu waxaa ka mid ah inuu yahay manhaj soo saaray jiil xag jira, ama ay yidhaahdeen argagixiso oo kale uu qofkii noqon karayo, sida inaydaan dadkii madaxda ee dalka hoggaanka u hayay ay nin muslimba u aaminsanayn. Bal arrimahaas iyada maxaa ka jira?
Waa beenta ku taalla hadda firaan suufiyo annagu ma lihin ha yidhaahdaan. Waa waxyaabaha lagu hayso, waana kufri iyo gaalnimo. Suufiyada waxa lagu hayso gaalnimadaa sariixabaa ka mida, kufriga aan geedka loogu soo gaban baa ka mida. Soo anu Ilaahayna ma rumaysinay, nebina ma rumaysinay, Cabdiqaadir baan rumaysan. Cabdiqaadir waayo, war Cabdiqaadir garanmayna, naarta gal. Markaasaa iyadoo la sii wado ayaa labadii malag dhexdooda waxaa ka soo booday Cabdiqaadir. Waryaalii sii daaya nafta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky Cable ee magaalada Hargeysa. Haatan waxaa igula sugan ustaad Sheekh Khaalid Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah culimmada da'da yar ee Somaliland, sidoo kale ah bara wax ka dhiga macaahidda dalka. Sheekh Khaalid, kusoo dhowow Sky Cable TV iyo barnaamijka. Waxaa jiray manhaj ay hirgelisay xukuumadda Somaliland oo muran badan ka dhex dhaliya culimmada. Adigu waxaad ku jirtaa culimmada leh waxa ku qoran manhajkaasi waa saxsan yahay. Bal qodobada manhajkaasi ku qoran yahay iyo halkii laga soo dhigtay iyo halkay u noqonayso haddii aad warbixin naga siiso.
Horta aad baan u dhowahay walaal Jaamac, idinka iyo bahda Sky Cable TV aad baad u mahadsan tihiin. Manhajkii waan hayaa, gacantan ku hayaa manhajkii wasaaraddu ay soo saartay, waana qeybta caqiidada, waa asafu alawal athaanawi. Waxaa loogu talagalay 6 sane ka dhigeenoo waa 3 sanee dambe, galaaska koowaad weeye, waa dugsiga sare weeye. Waxaa ku qorani, anagu waxaanu aaminsannahay inuu yahay caqiidadii islaamka, caqiidadii salafka, caqiidadii nebiga, caqiidadii saxaabada. Meesha laga keenay laga soo dheegtayna waa laba meeloodu, waa kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jaamaca haddaad eegto waxa ku qoran, maalan safxadda imika iga soo horbaxdo oo kale waxa ku taalla maalan wuxuu safxaddan oo kale haddaan soo qaato halkan waa laylis weeye, arkaanuliimaan. Dadkuna way arki doonaan arkaanuliimaan weeye. Waxa uu horeeya waxa weeye ku yaala: aliimaanu billahi tacaala yatadamanu maa yeli, aliimaanu birububiyati illah, adilatu wujuud illah. Aayaad baa ku yaala: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim sawsawad. Axaadiistii nebiga ku taala calayhi salaatu wasalaam, arkaantii iimaanka ka hadlaysay. De waa manhajkii islaamka. Galkanubaa laynoo yar habeeyo, dee allahu mustacaan, galkanubaa la yar habeeyey. Waxa ku yaala waa wax shareecadeena iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yaala dhammaantii. Hal xabo oo islaamka iyo diinta islaamka ka hor imanayaana kuma yaala, Jaamaco.
Waay, manhajkan adigu aad sheegtay in waxa ku qoran uu saxsan yahay, waxaa jirta culimo iyagu diidaya, waa culimada dariiqada suufiyada. Waxay sheegeen in lagu caayiyo manhajkan. Adiguna waxaad sheegaysaa in saxsan yahay waxa ku qoran. Waa maxay waxaad isku haysaan idinka iyo culimada dariiqada suufiyada?
Jaamaca, waxay tiraa Soomaalidu baroortu orgiga ka weyn. Nimankaasi buuggaa dhan intay saa u furfureen furfureen ayaa waxay hal meelun ku dhegeen safxada 77. Dadkuna way arki doonaan safxadda 77 ayay ku dhegeen. Waxaa ku qoran arrimo dhowra oo runtii waxaa tiraa Soomaalidu miril dushii lama dhayo marka la daweynayo baalka, waa in la foqoda xanuunka laga soo saaro. Marka waxa meeshan ku yaallaa waa caqiide xumadii suufiyada laga hadlaya. Waxa kulaylka iyo karka intaa le ka keenayna Waa yaga waxa weye, waa qodobada meesha ku yaalla. Tusaale haddaan soo qaato, Jaamaca, waxa ku taalla suufiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn inay baryaan, awliyadii inay gargaar weydiisaan, Ilaahay cidaan ahayn inay qayshadaan. Arrimo noocaasaa ku qoran. Waxaa ku yaalla suufiyadu inay diideen xadiis kasta oo waxay aaminsan yihiin ka hor imanaya, daaqaday ka saareen. Tusaalayaalla waan keeni doonaa, waayo markhaati baa loo baahanyay. Markuu muduci iyo mudacalay jiro, mudiciga wax sheeganaya waa inuu markhaatigiisii keeno. Markhaatina waan keeni doonaa. Suufiyadu axaadiista aan waafaqsanayn waxyaabahay aaminsan yihiin inay daaqadda ka saarayaan, bale axaadiis ku taalla saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla ayay suufiyadu leeyihiin qaadamayna anagu. Culamadoonii baana qaba, warna iskama hayaan. Waxaa kaloo halkan ku yaalla, Jaamacow, suufiyadu masarka wax ka qaataan. Diintu waxay leedahay il iyo meel laga dhaansado. Innaga laba inoo asala, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salatu salaam. Laakiin suufiyadu waxay aaminsan yihiin kitaabkii Qur-aanka oo naqli loo yaqaano caqliga ka horeeya. Culamadoodii waaweyne kutub bay ku qoreen, weyne dawiinta weyne taalla, waana la soo qaadi karaa. Diinta iyo caqliga waxaa horeeya caqliga. Haddii caqliga iyo iska hor yimaadaan shareecadu, waxaa la horreysiinaya caqligaa la horreysiinaya.
Suufiyada qabta taa.
Suufiyada qabaha. Ashaacirada nimankan suufiya waxaa loo yaqaana waa dhinaca dariiqada, waa ka suufiyo, dhanka caqiidadana waa ka ashaaciro. Marka caqligii iyo naqliga hadday iska hor yimaadaan, caqligaa la horreysiinaya. Waa sababtay u diideen axaadiis badan oo muxuu ahaaye ka hadlaysa waxyaabay aaminsanyiin, daaqaday ka saareen. Marka tusaaleyna waan dhex geli doonaa insha Allahu tacaala. Horta qodobadaas waxa kale soo qabsadeen ay ka hadleen mushrikiinta horbee Carbeed ee Nebi Maxamed calayhi salaatu ka soo dhex baxay iyo mushrikiinta maanta joogta ayay culammadu waxay ku sameeyeen, Jaamaca, muqaarano, isbarbardhig bay ku sameeyeen. Waxaa soo baxday mushrikiinta maanta joogtaa inay ka daran yihiin mushrikiintii hore. Caddayntiina waan idin hayaayo. Halka waxaan idinku wadaa kitaab loo yaqaano manaaqibka, Alfuyuudaat Arabbaaniya. Waa manaaqibka weeye, waa kitaabka Arbacada la akhriso, waa laga barakaystaa. Nin 40 jir ka yari ma akhrisan karo, tahaaro la'aan laguma qaado. Halkan baanay ku taala caddayntiyo, waana soo bandhigi doonaa, Jaamac, insha Allahu tacaala.
Marka kitaabka waxa iskale Ashcariyada iskale.
Kitaabkan suufiyada iskalaha.
Suufiyada.
Shaaciradaana iskale. Marka horta waxa laga qeyliyey, laga kacay, waa waxa weeye mid walba caddayntiisii markhaatigiisana waan keeni doonaa.
Kitaabka aad sheegtay iminka haddaan ku yar noqono, in laga barakaysto ama qof aan weyse qabin uu qaado, sababaha bal u daliishanaya iyagu maxaa ka mid ah inaan qof aan weyse qabin uu qaado, qofka da'diisu 40 jir la eego, laga barakaysto?
Jaamaco, haddaan kitaabka dhex galno, kitaabka horta waxay leeyihiin magaciisa waxaa la yidhaha Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi lma'aathiri waalawraad Alqaadiriya. Waxay leeyihiin Cabdulqaadir Jiilaani baa qoray oo iskale, laakiin sheekha waa lagu been abuuranayaa. Waxa ku yaalaan doonaya bal, Jaamacow, waan dhex geli doonaa, laakiin bal laba tusaale aan ka soo qaato. Haddaan gudaha usii galno, innagu waxaanu Qur-aanka ku haynaa Ilaahay inuu Aadan ciid ka abuuray, laakiin kitaabka waxaa ku taala insaanka in laga abuuray nuurka Ilaahay. Insaanka inaan ciid baa laga abuurinba. Markhaati waxaa la yidhaha, waxay tiraa Soomaalidu, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Hadhow sawirkana dadka shaashadda waad ugu qaban doontaa insha Allahu tacaala. Aan akhriya waxa ku yaala. Uma sa'altu, waxaan weydiiyey, Cabdiqaadir baa markaa hadlaya, yaa rabbi, min ayi shayin khalaqta almalaa'ika? Rabbiyow, maxaad malaa'igta ka abuurtay? Qaala lii, wuxuu igu yidhi, yaa khawtha alacdami, khalaqtu almalaa'ikata min nuuri alinsaan. Malaa'igta waxaan ka abuuray nuurka insaanka. Jaamacow, meelay ku taallo kitaab iyo aayad la soo heli maayo. Ninka soo helaana halkaa soo fadhiiso, ha soo sheego. Waa halkan u socdo, wa khalaqtu alinsaana min nuurii. Insaanka maxaan ka abuuray? Nuurkeen ka abuuray. Ilaahayna muxuu nagu leeyahay markii laga hadlayay abuurkii Nabiyullaahi Ciise? Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab. Waa beenta ku taalla hadda firaan suufiyo annagu ma lihin ha yidhaahdaan. Waa waxyaabaha lagu haysto, waana kufri iyo gaalnimo. Qur'aankiina toos uga hor in la yidhaahdo insaanka ciid lagama abuurin ee insaanka waxaa laga abuuray nuurka Ilaahay, waa kufri iyo gaalnimo, ama ha loo qasiya ama yaan loo qasin. Taas waa saleelo. Kitaabka waxaa ku taalla insaankii Ilaahay waa isku mid weeye. Insaankuna waa Ilaahay, Ilaahayna waa insaanka.
Kitaabkan bay ku taal.
Kitaabkay ku taalla. Aan idiin sheega marka.
Halkaa u fiirso, Jaamacow. Uma qaala lii: yaa Gawth alacdam. Gawthulacdam Cabdiqaadir bay u jeedaan. Wuxuu igu yidhi: Gawthulacdam jismu linsaan, insaanka jirkiisa, wa nafsuhu naftiisa, wa qalbuhu qalbigiisa, wa ruuxu ruuxdiisa, wa samcuhu maqalkiisa, wa basaruhu araggiisa, wa yaduhu wa rijluhu wa lisaanuhu, kullu daalika tahartu lahu, waxaan u daahirgareeyey, nafsu naf oo binafsi naf kale ku lamaanan. Halkaa furso. Laa huwa insaanku ma aha ilaa ana aniga mooyaane. Insaanku waa aniga, walaa ana aniguna ma ihi hayruhu waxaan insaan ahayn. Halkaasay ku taalla.
Marka Ilaahay baa labii leeyahay hadalka.
Ya.
Rabbi baa labii leeyahay.
Ha, Cabdiqaadir baa markaa odhanaya. Marka insaanku waa aniga, insaanku waa aniga, insaankuna waa aniga wey. Macnaa Ilaahayna waa insaanka, insaankuna waa Ilaahay. Waa caqiidadii rag badan, Jaamaco, loo laayay suufiyada ka mid a, inay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano xuluul walitixaad, Ilaahay makhluuqaadkiisa bar ka mid inuu dhex degay, ama caqiidada loo yaqaano waxdatulwujuud. Halka baan kusoo qorayaan sheegi doona insha Allahu tacaala suufiyada qaybaheega iyo aqsaamta u qaybsanto. Waxaasaa horta suufiyada lagu haysta. Kitaabkuna waxaasuu daaqadda ka saaraya, Jaamacu. Taasi waa saleelo. Halka waxay ku taala, Jaamacow, Cabdiqaadir caalamka inuu ku tasarufo, caalamka gebigiisuba isagu inuu ku tasarufo, isaguna uu iska leeyahay. Halka waxay ku qoreen asmaau sayidina Cabdilqaadir Jiilaani, waa asmaada uu leeyahay sayidkayga Cabdilqaadir Jiilaani. Way ammaaneen, ammaaneen, waxay ka bilaabeen yaa suldaan alcaarifiin, yaa taaj almuxaqiqiin. Intaan u socdo hadda baan gaadho. Waxay yidhaahdeen: yaa raaxima annaas, ka dadka u naxariistow, yaa mudhib alba'si, ka dhibka isagu tagsiiya. Dhibta yaa tagsiiya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weysi waxaa yaa faatixa almuqlaqaati, waxyaabaha la xidho ka furow, yaa kaafiya almuhimaat, waxyaabaha muhiimaadka ka ku filanow, yaa xaa'id al ashyaa, ka ashyaada koobayo, ashyaadoo dhan buu koobay isagu adduun iyo aakhiraba, yaa muntaha alamal xiina yanqadicu alcamal, ka dadku xaggiisa ay u kacaan ee yididiilada iyo amalku xaggiisa uu ku dhammaado marka camalku go'aba, markaad sii dhimanayso ciddaad u iirkanaysaad u kacaysaa waa Cabdilqaadir Jiilaani weye. Intan waa saleela, Jaamacow. Yaa quwatii, awoodeydiiyow, yaa khawthii, ka ii gargaarayow, yaa khiyaasii, ka ii gargaarayow, yaa cawnii, ka ii caaminayow, yaa qaadii xaajatii, ka baahida gudayow, yaa faarija kurbatii, ka dhibtayda faydayow, yaa diyaayi iftiinkaygiyow, yaa rajaayi rajadeediyow, yaa shifaa'ii, kii ii shaafinayow. Saa waxaa loola hadlaya waa Cabdiqaadir wey. Haa, Cabdiqaadir Jilaani. Tan baa ka dar haddaba: yaa man dahara siruhu fi dunya walaakhira, ka sirtiisa adduunyada iyo aakhira ay muuqatayo. Wadaadkii kitaabkan tacliiqinayey ereygaa uu ka yaabay isagoo suufiya. Xaggoose wuxuu idhi: yaa man dahara siruhu fi dunya walaakhira, haadihi muqaalaatun laa tanbagii, taasi waa xadgudub aan sheekha u habboonayn. Suufigiiba xataa ka yaabay, ka sirtiisa aakhira iyo adduun sirtiisu way muuqatay. Way sii wadeen, halkan u socdaa waa halkaa wey, dadkuna way arki doonaan insha Allahu tacaala. Yaa saaxiba tasarufi fi dunyaa, ka adduunyadii isagu maamulow. Adduunyadii yaa maamula? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fi dunya wa fii qabrihi. Cabdiqaadir xaw ku jira iminka? Suu qabrigiisa maa? Isagoo qabrigiisa ku jirana adduunyada uu maamulaa. Muxuu ku maamulaa? Biidn illaah, Ilaahay idinkiisa. Waan sii wadi doonaa, laakiin xagga haynugu yar joogo. Horta suufiyada waxa lagu hayso gaalnimadaa sariixa baa ka mida, kufriga aan geedka loogu soo gaban baa ka mida. Waxaase markaa suufiyadu ka qaylinaya. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Arbacadaa la akhrisaa. Qof kastoo odayo kolle Soomaaligu garan doonaay, Manaaqib baa la yidhahdaa. Arbacadaa la akhrisaa. Guri aan lagu akhrin berigii hore, iminkaaba la yar baxayay, guri aan lagu akhrin jirin wuu yaraa. Waxay leeyihin Cabdiqaadir baa iskale. Cabdiqaadir ma laho, waa been cad weeye. Kufriyo gaalnimaa ku taalla. Ninka kaa haysta iyo diinta Islaamku, Jaamacow, isuma iman karaya.
Waay.
Waka.
Waa waxa isku diidantihiin.
Waa waxaan isku diidanay.
Waaya, haddii manhajkaas Ashcariyada aan halkaa kaga yar baxno, aan kusoo noqdo manhajkii hore. Manhajkan waxyaabaha ay ku dhaliilayaan Ashcariyadu waxaa ka mid ah inuu yahay manhaj soo saaray jiil xag jira, ama ay yidhaahdeen argagixiso oo kale uu qofkii noqon karayo, sida inaydaan dadkii madaxda dalka hoggaanka u hayay ay nin muslimba u aaminsanayn. Bal arrimahaas iyada maxaa ka jira?
Su-aashan ku saabsan manhajkan wuxuu soo saarayaa jiil xag jir ah, horta waa been weeye. Qofkuna markuu la yimaado shay Waxaa waajib ku ah inuu caddayntii soo raaciyo. Manhajkan waxaa ku yaala wixii nebigu aaminsanaa, waxay saxaabadu aaminsanaayeen. Hal shay oo xagjir ah oo jiil shabaab soo saaraya ha ka soo saaraan, markaasaa laga doodi doonaa, laga niqaashi doonaa. Anu waxaan aaminsanahay jiil xagjir ah ma soo saarayo, waana been brobaganda. Nin kale jiil xagjiruu manhajkaas soo saaraya ha keeno, markhaatigiisa ha keeno, markaasaan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Waay, Somaliland waxaa ka jira culimo badan oo kala manhaj ah. Maxaa sababaya in hal manhaj lagu qasbay in ay goobihii diimeeda dalka laga wada dhigo, iyadoo dastuurku u ogolaanayo Somaliland in culimo kale manhaj ay joogi karto?
Niyow ee Jaamaca, qodobkan manhajka mise waxa ku yaala manhajka, waxa ku yaala waa xaq horto, laakiin manhajka sidiisa in manhajkii la qaato lagu dhaqmo, anigu qudheedu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadku yaan hadhow qaladii fahmin. Manhajka waxa ku yaala ee xaq ah iyo ka manhaj ahaan inuu sistam ahaan dowladdu ka soo baxo uu socdo waa kala laba. Manhajkani marka sidiisa loo eego, macaahidii danu maaha. Waxaanu dan ugu ahayn macaahidii ama goobii waxbarashadu shiftiyay leedahay. Waxaa jira dadkan habeenkii haleeli, habeenkii waxbarashada dhigtaan. Ninka gelinka hor iska yar xamaalinaya, Jaamacow, casarkiina yar seexanaya, ee duurkiina yar seexanaya, galabtiina shaqo tegaya. Caawa markaad ku taraa waxba ha dhigan, xaguu diinta Ilaahay ka dhiganaya? Ladan sidii iskuulada ha loo dhigto gelinka hore ilaa 12-ka, duhurka ilaa 6da, habeenna waxba lama dhigan karo. Manhajka waxaan aaminsanahay dadka waaweynna caqabad buu ku yihi, Jaamacow. Marka bal dee dowladdu halkaa laftarkayga waxaan leeyahy inay ku yar noqoto, waa qodob loo baahan yahay. Amaa qodobka ah maxaa loogu qasbaya suufiyadu, halkan baaq baan ka diraya anigu, dowladdan aan u dirayo. Suufiyadu hadday dood diyaaru yihiin oy leeyihiin waxa meeshaa ku yaalla waa wax diinta Islaamka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu salaam ka hor imanaya, dood fagaaro ah oo laysku qanciyo waxa laysku hayo. Ila manhajka waxa laysku hayo waa qeybta caqiidada, xisaabtii Soomaaliga layskuma hayo. Waxa laysku hayo waa qeybta caqiidada. Marka waa bal dadkan dowladeena qancisaan. Culamadii ka soo horjeeday suufiyadu way buuxaano, dalkii joogaan, in dadkii la qanciyo lana war waxani waa wax saxa, qof walba doodiisii iyo wixiisuu keeno, kadibna manhajkaa dowladdu way socodsi, saasaa lagu qaadanaya. Anu taasaan aaminsanahay, laakiin lagu jujuubo dadkii sanka laga geliyo, anu waxaan aaminsanahay dhaawac xun bay u geysatay dacwaddii towxiidka. Waayo manhajkii Islaamka ee saxda ahaa wadigii arkayo waxaa lagu sheegay wax aad looga yaqyaqsado in la yidhi maanta ilaahoogayo ilaahaygu isku mid maha. Waa dhaawac soo gaadhay dacwaddii towxiidka ahayd weye. Marka anu waxaan qabaa wartaa waa laga wanaagsan yahay, jujuubka iyo qasabkuma fiicna. Dadkan suufiyada ha la qanciyo, dood fagaaraha laysugu yeedho, ha la qanciyo, kadibna ha qaataan.
Si daahfurana looga hadla.
Si daahfuran looga hadlo.
Waaya, haddii taimka halkaa kaga baxno, bal dadku waxay isweydiiyaan magacan laysku tilmaamo ee Wahaabi, bal magaca waxa looga jeedo iyo waxa uu yahay iyo macayba mise waa amaan. Dad badan waxaa jira aan kala garanayn. Bal magacan Wahaabi haddaad noo sharaxdo, maxay noqonaysaa?
Jaamaco, haddaan yar dul istaago, markii nebigu ka soo baxay magaalada Maka calayhi salaatu wasalaam, dacayaad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi waa saaxir, waxaa la yidhi waa beenaale, waxaa la yidhi waa falalow. Aad baa loo caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin caydii nebigu may qaban. Caydu markii shayga lagu caaya markuu xaqiiqi yahay wuu ku qabanaya. Taasina taasun bay la mid tahay. Alwahaab waa magac ka mida magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markan la leeyahay, Jaamaca, wahaabiyun, ya-daa yar baa af Carabiga loo yaqaana yaa u nisba. Sida iminka maalan waxaad leedahay anaa Soomaaliyun, anigu waxaanay Soomaali. Anaa Burcaawiyun, anigu waxaanay reer Burco. Markaad leedahay anaa wahaabiyun, anigu waxaan ahay mid Ilaahay loo tiiriyey subxaanahu wa tacaala, waa magac ka mid a magacaanta Ilaahay. Magacan wuxuu ku soo baxay, waxaa jira mid ka mid a mashaaikhdii muslimiinta ee soo maray caalam islaami oo loo yaqaano Maxamed ibnu Cabdilwahaab raximahu Allahu tacaala. Maxamed baa magaciisa la odhan jiray, Cabdilwahaab waa aabihii. Iyagu waxay islahayn Maxamed caaya, laakiin waxay caayeen Cabdilwahaab oo aabihiya. Magacan cidda u badanee, Jaamaca, u faafisay waa suufiyada. Waxaa loo faafiyeyna, sheekhu, gaalnimada iyo kufriyaad la mida, waayo xilliguu soo baxay dadku xabaalay dul fadhiyeen, qubuurtaa la caabudayey.
Qubuurtaa laga barakaysanayey, xabaalaha la dul fadhiyey. Nebi Maxamed markii uu jaamaca uu ka soo baxay Maka, muxuu ugu yimaaday Maka? Maxaa yaalay? 360 sano baa yaalay. Markuu meeshii ka hadlu, waryaarahan mushrikiine, waxaan waa baadil, war waxaan waa shirki iyo gaalnimo. Nebi Maxamed markiiba maxaa lagu sameeyey? In dadka laga eriyo, la dacaydiyo, waa beenaale, waa falalow, waa nin waalan, waa sidan, waa kan. Sheekhu markuu arrinkii ka hadlay, suufiyadu waxay bilaabeen dacwaddan xaqaa sidii dadka looga didin lahaa. Dacayaad baa markaa loo faafiyey. Wahaabiye haddaad maqashaan, waa islaamkii saafiga ahaa ee xaq ahaa. Waxaana kuwa caddaynaya islaamkii saafiga inuu yahay. Maanta inaan soo qaadaan jecla, waan soo ilaaway. Kutub baa jirta sheekhuu qoray. Waxaa ugu horeeya Alusuul Thalaatha, Qawaacid Alarbac, Kitaabu Tawxiid, Kashfu Shubahaad. Afartaa kitaab baa ugu caansan. Afarta kitaabo maanta dalkeena Somaliland way yaalla. Suufiyadu saa intay u fadheen xabad wii ka soo waayey. Car waa kaasa. Suufiyadu afartaa kitaabo intay qaadaan, hal xabo oo islaamka iyo muslimiinta liddi ku ah oo diinteena islaamka khilaafsan carra ka soo saara, waa kaas. Marka haddaad jaamaca wahaabi maqasho, waa islaamkii saxdaha wey. Markaan dalkeena kusoo noqon kaa dhexgal, markaan dalkeena kusoo noqdo, aan caalamkan dalkeena markaan u yimaado, culammadeena dalka joogtaa waa laba: suufiyo iyo wahaabiyo. Suufiyadu waa nimanka manhajka ka qaylinaya, wahaabiyaduna waa ciddaan suufiyada ahayn. Iyagu hadday doonaan dee sii kala qaybqaybsamaan, laakiin wahaabiyada cidda bixisa waa suufiyo. Waxaana wahaabiye la yidhahdaa ciddaan suufiyada ahayn ee shirkiyaadka iyo gaalnimada meesha ku qoran oo ah ilaahay iyo insaanku waa isku mid, Cabdilqaadir baa caalamka ku tasarufi kara, ciddaan aaminsanayn waa wahaabi. Adaa markaa wahaabi noqonaya jaamaca marka saa loo eego.
Gabagabadii barnaamijkan joognaa, bal intaasi waxaan ahayn ood ku daraysaa?
Jaamaca waxaan ku darayaa buggaan doonayay mar kale inaan ku yar noqdo. Buggan jaamaca waxaa ku taalla waxyaabo runtii dee la yaab leh oo runtii aad la yaabi doonto. Waxaa ku taalla buuggan gabay ay leeyihin Cabdiqaadir baa yidhi, laakiin waa beeno, Cabdiqaadir ma odhan. Tusaale, wuxuu leeyahay: "Wacaayantu Israafiila", Israafiil baan arkay. Yaa odhanaya? Cabdiqaadir baa odhanaya. "Wallawxa", lawxulqalamkana waan soo arkay, lawxulmaxfuudka. Ma jira cid lawxulmaxfuudka soo aragtay? Halkaa qisaan ku darayaa. Kitaabkan loo yaqaano Tafriixulkhaadir waxay ku qoreen suufiyadu, been bay ka sheegeen sheekha. Waxay leeyihin Cabdiqaadir waa ammaanihiis weeye. Waxay dhaheen nin baa sheekha u timaaday. Waxaa tiri: "Sheekhu, waxaan doonayaa bal Ilaahay sanadkan wixii qoray inaad eegtaan doonaya." Wuxuu yidhi: "Waa saxe, balaan eego." Qeyb ku eegay baa layidhi. Kitaabka Tafriixulkhaadir bay ku taalla, waana moobilkayga waan ku haya. Tafriixulkhaadir bay ku taalla. Cabdiqaadir wuu eegay, wuxuu eegay qeybkii. Nebiguna muxuu leeyahy? "Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr." Nebi Maxamed baa le acraaf, haddaan ogahay anigu gheybka, calayhi salatu wasalam, haddaan gheybka anigu ogay, khayrkaanaa farbadsan lahaa. Cabdiqaadir gheybku buu eegay. Wuxuu ku uri: "Gabadha xukuma qornaa." Cabdi sheekh ma tegaya anigu. Dee wuxuu kuma qorna ugu maxaan sameeyaa? Ilaahay baa Cabdiqaadir la hadlay. Ilaahay buu naga sii. Dee wuxuu ku uri: "Ilaahay waxa maan qorina, maxaan siiya Cabdiqaadir?" Bal kufriga intaa le ka waran. Tafriiculqaadir bay ku taalla. Ma Ilaahay u sii. Sideed carruur bay dhashay baa la yidhi gabadhii. Marka Cabdiqaadir iyo Ilaahay markay isqabtaan, waa halkan dooni inaan ku noqdee, dee isku ilaah manin baanu nagay markan. Dee ilaahowgu iyagu waayo Cabdiqaadir buu aaminsanyey, waayo meesha Cabdilqaadir iyo Ilaahay, Cabdiqaadir uu xoog batay, keeba ilaahdan ku weydiiyey.
Ka xoog batuma.
Dee xoog soo maa. Qiso kaleaan ku daro. Waxay yidhahdeen, Tafriiculkhaadir baa qoraya, waxay yidhahdeen Cabdiqaadir baa muriid buu lahaa. Sheekha inta badan ninka sheekha u shaqeeya kabaha u qaada muriid baa la yidhahdaa. Gabadh baa u keentay, sheekhuu u shaqayn jiray, muriidkii baa dhintay, malakulmowdkii baa qaatay. Cabdiqaadir gabadha u timaaday, waxaa ku tiri: "Cabdiqaadir, inankii kuu shaqayn jiray muriidkaha waa la qaatay, maxaan sameeyaa?" Waxaa la yidhi malagiyo sallad ku sitaa nafa badan, naftii muriidkana sitaa oo samada sii socda ayuu Cabdiqaadir ka daba tegey. Bal la soco adigu. Kadib wuu la hadlay, wuxuu ku uri: "Iska soo celi naftan." Suurdaanigii Ilaahay baa amraye, see mu soo celin karaa? May nafta waad soo celinaysaa buuri. Wuxuu mayma celinayo. Kitaabay ku taala Tafriixulkhaadir. Salladii buu laagay baa la yidhi. Nafihii oo dhami way wada yaaceen. Malakulmowdkii Ilaahay buu tegey. Kufriga intaa le ka war.
Wuxuu ku yidhi malakulmowdka, Ilaahayo, nin Cabdiqaadir leelaa baa helay, nafii buu iga laagay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay bay leeyihi, Cabdiqaadirna arrinkaasi waa been lagu been abuuranayo, tacaala Allahu can dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan uu ka nasaxayey, waa kufri, gaalnimo. Waar malakulmowd, mid Cabdiqaadir naga siis. Marka yaa xoog batay?
Waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir.
Sheekada.
Marka ilaahog waaye marka.
Waa kii
De waa kii xoog bato Cabdiqaadiruna. Qisadan kusoo gebagabeeyo, waay gabaygan bay qisadan kusoo khatimo. Waxay idhaahdeen nin aan Ilaahayna rumaysnayn, Tafriixul Khaadir bay ku taala, caddayntana waan keeni doonaa haddii loo baahdo. Ninaan Ilaahayna rumaysnayn, muxuu ahay, nebina aan rumaysnayn, laakiin Cabdiqaadir rumaysan ayaa la keenay naartii agteedii. Markaasaa waxaa lagu yiri naartaa lagu geynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi may naarta waar horta maxaad rumaysantay? Soo anu Ilaahayna ma rumaysinay, nebina ma rumaysinay, Cabdiqaadir baan rumaysan. Oo Cabdiqaadir waayo? War Cabdiqaadir garanmayna, naarta gal. Markaasaa iyadii la sii wado ayaa labadii malag dhexdooda waxaa ka soo booday Cabdiqaadir. Waryaal, sii daaya nafta, waxaan kuu sii deymayna, naartaa la gelinaya. Ilaahay bay la hadleen. Ilaahayo, dee nin baan haysta Cabdiqaadir leelaaye, maxaanu samaynaa? Waar Cabdiqaadir halahayni buu Ilaahay ku yidhi. Bal kufriga intaa ka hor, waar Cabdiqaadir halahaynine, nafta xareeya. Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaad u soo dhawaataan nafta, naarta gebigeeda inaan demin doonaaba, gebigeeda waan demin doonaaba. Labadii malag Ilaahay bay ku noqdeen. Ilaahay, Cabdiqaadir sidii maxaan samaynaa? War naarta yaanu naga damine, sii daaya. Ilaahay baan ku dheershay kufriga intaa le ka waran jaamaco, caddayntii iyo markhaatigii moobilkaygaasi ku jira waan hayaa. Tafriixul Khaadir qof kasta u baahday daawanaya muuqaalkayga daawan doonaana, kitaabka loo yaqaano Tafriixul Khaadir fii Manaaqibi Sheekh Cabdulqaadir Diilaani ha ka akhriyo. Suufiyadii waxaasaan isku haynaa, jaamaca waka.
Dabcan gebagabadii baynu joognaa. Waxaan rabaa inaan su-aal ku dhex daro ah dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Burco. Macalin bare diimeed ahaa ama qur-aanka dhigayay dembi baa lagu soo eedeeyey, laamihii baadhistaa baadhay, maxkamadii baa xukumay, xukun baa ku dhacay. Hargeysa waxaa ka mudaharaaday macallimiin qur-aanka dhigay iyaguna. Dabcan way habaartamayeen, weliba habaar aamiinta la raaciyey. Bal arrinkaas ah maxay in la habaaro madaxdii ama ciddii ka qayb qaadatay hawshaas, miyaydaan aaminsanayn laamaha baadhista iyo maxkamadaha dalka oo maxracfaan baa dembigaasi ka furan baa laydin yidhi? Bal maxaa keenayaa is leedahay in culimmadii dalku ay habaartanto?
Horta qadiyadda macalinka, anu waxaan qof u horeeye hadalkaa ku dhawaaqaya. War macalin qur-aanka haddii kiiskaa lagu helo, kiiskaa haddii lagu helo cadaymo ful ah la keeno, waayo waa nin guur hore soo maray, dhagaxa lagu dilaalayaan. Cidda u horeysaas ku hadlay baan. War macalinkaa haddii waxba lagu waayo, siday in badan dhacday, macalinka lasoo eedaynayo waxba lagu waayo, hadday taasi dhacdana, sida horeba u dhacday, ciddii soo eedaysay waxa waajib ku ah xadulqadaf. Waayo shareecadeenu waxay qabtaa qofka qof kale zine iyo ku tuura kufsi, waxbaad zinaysatay, waajibkiisu waa in 80 jeeda laga jaro. Waa cirdigii iyo qofka cirdigiisii, sharaftiisii meel lagaga dhacay weye. Qadiyadan macalin qur-aanka ahna anu waxaan u malaynayaa, waa sida malaha wiiwi, anu waxaan u malaynayaa qadiyadan macalin qur-aanka ah ujeeddo gooniya baa laga leeyay. Waayo macalimiintan qur'aanka maxaa loo beegsanaya? Arrin su-aal isweydiin lamaha. Macalin maaragtay, macalin imka kejiga maxaa lagu hayaa iskuullada? Soo ciyaal yar maaha, soo primary lama hayo. Maxaa loo nabi waayey? Maxaa macalin qur'aankun dadka daba dhigay? Imse macalin qur'aan baa inta la iidiyey sanad xidhnaa, jaamaca la yidhi iska taga markii dambe. Dembigii lagu waayey. Macallimiinta waxay isu soo saareen wax kale maaha, ma aha inay ciyaalka xaquga la dujiyo. Dad baa ku odhanaya ciyaalka xaquga ha loo, war ciyaalka xaquga ha loo hadlaan leen. Oo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa qofkii kiiska inanka iyo inanta yar ka galay, Ilaahay subxaana wa tacaala amaama albashar inuu ku fadeexadayo, Ilahay inuu soo saaro. Laakiin macalin 30 sanno wax dhigay, xaasle, dumarkii agdegana ka markhaati kaceen, weligii xumaana lagu arag wanaag mooyaane, in la eedayo, layska xidho, kadibna la waxbaa lagu waayey, iska tag. Waxaan kaloo jaamaca ku darayaa, dadka qaarba waxay soo bumbuuninayaan masaladan ah macalinku macsuumba. Macalinku macsuum maaha. Macalinku waa bashar, wuu gefi karaa, wuu qaldami karaa. Laakiin maxaa la diidan yahay? Inta lagu soo eeday, lagu dhaa waxbaad samaysay, gal sanad ku jir shaqadaadii, waxaa gu dhaa ha kala kacaan, waa lagu wey, waxa maad samaynay, iska tag.
Waxaan leenahay dowladdu arrinkaa ka hadasho ee wixii nabadgelyada naga khalkhalinaya ee nabadgelyada dhaawacayana dadka waxaan kala talinaya in la iska ilaaliyo, dowladdeena laga marqaato, dowladdeena la sugo, dowladduna cadaaladda aanay ka tegin. Weliba waxaan jecelahay kiiska in si babliga loo furo, ama macallimiinta tuugsa qajaamila noqon doona, ama macalinkaasi ama dadkii soo eedeeyey iyo dadka barnaamijkan dabada ka wada ayaa tuug noqon doona. Halkaasaan kaga baxaya, wallahu aclam.
Waay, waa tahay saaxiibayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamij gaara oo la yeelanayey Sheekh Ustaad Khaalid Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah barayaasha diimeed ee maxaahidda dalka dhiga. Waxa uu warramaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Barnaamijkiina intaasuu ku eeg yahay. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi gaara oo la yeelanayey Ustaad Sheekh Khaalid Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah barayaasha diimeed ee macaahidda dalka. Sheekhu waxa uu warramayey anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Xaggaa naga daawanaysaana waa telefishinka Sky Cable. Waxaan idigaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.